Taada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbacaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-da bisha koowaad sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in xanibaad dhinaca socdaalka uu kusoo rogi doono afar wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Wadamada la rajaynayo in socdaalka lagu soo rogo waxaa ka mid ah wadankan lagu magacaabo Nigeria, Sudan, Tanzania iyo sidoo kale waxaa la filayaa wadanka Eritrea in lagu soo rogo. Dhinaca socdaalka ayaa waxaa haatan dadka qaarkood ay sheegayaan in wadamadan aysan u socdaali karin Maraykanka, halkaasoo Maraykanka oo haatan cunuqabatayn uu kusoo rogayo. Horey waxa uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo cunuqabatayn kusoo rogay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo wadanka lagu magacaabo Iiraan oo aad ay isku hayaan. Waa tahay, saaxiibyaal, dhinaca iyo dalka Hindiya haddii aynu eegno, maxkamadda dalka Hindiya ayaa waxa ay dowladda dalkaasi ku qasabtay in sharxaad dheeraad ah ay ku bixiso sharciga muwaadinnimada oo dalkaasi baarlamaanka ay dhowaanahanba ansixiyeen, iyadoo banaanbaxyo xoogan dalkaasi ay ka dhaxayeen. Maxkamadda ugu sareysa dalka ayaa u yeertay ra-iisul wasaaraha dalkaasi in uu sharaxaad ka bixiyo sharcigani muwaadinnimada siinaya dadka laga tira badan yahay. Go-aanka ayaa waxaa ka gaari doono shan xaakim oo maxkamadda ugu sareysa ah. Waxaa dadka qaarkood ee siyaasiyiinta sheegayaan in sharcigani uu takoorayo dadka muslimiinta, waxaana aad bulshadu ay ka hor imaaday sharcigani, iyadoo banaanbaxyo xoogan ay dalkaasi ka dhaceen oo looga soo horjeedo sharciga uu Modi soo saaray. Narendra Modi oo dalkaasi xukumayay muddo aada u fog ayaa waxa uu sheegay in sharcigani ay tahay mid garab siinaysa dadka laga tira badan yahay ee ka imaanaya dalalka Bangaladesh iyo Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan, waana dadka laga tiro badan yahay. Waxaa dadka laga tiro badan yahay ka mid ah muslimiinta dad halkaasi ku nool iyo diiman kale sida Kirishtaanka iyo waxaa ka mid ah Hunduuska, kuwaas oo la sheegayo in uu garab siinayo sharcigan. Balse baarlamaanka dalkaasi ayaa ansixiyey sharcigani oo ay ku tilmaameen mid hore u soconaya, waxaana dowladda ay ka hor imaaday sharcigani in ay dhaqan gasho. Maxkamadda ayaa haatanna looga fadhiyaa in ay dhaqan geliso ama ay diido sharcigani, waxaana bulshada kuwooda muslimiinta u dhaqdhaqaaqa ay ka codsadeen maxkamadda in sharcigani aan la meel marinin ilaa iyo inta laga saarayo caqabadaha ku jira. Waynu arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, iyadoo 14 beri loo qabtay ra-iisul wasaaraha dalkaas. Waxyaabaha kasoo kordho barnaamijka ayaan, saaxiib yaal, kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale haddii aynu eegno dhinaca caasimadeeda London, waxaa laga furay shir dhaqaalaha ganacsiga mustaqbalka fog ay sameyn doonto Britain. Ra-iisul wasaaraha dalkaas Britain ayaa shirkaasi ka qaybgalaya. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya 20 wadan oo qaaradda Africa madax ka ah, kuwaasi oo shirkani mustaqbalka Britain doonaysa in ay maalgashato. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson iyo sidoo kale waxaa shirkaasi ka qayb galay Amiir Harry oo dhowaanahanba isagana hadalhayn badan ayay ka jirtay dhinaciisa in uu ka degayo xilka uu hayo, maadaama boqortooyada dalkaasi uu banaynayo, isagoo doorbiday in uu iskiisa u shaqaysto. Waxaa jira banaanbaxyo looga soo horjeedo shirkan oo ay qabanayso Britain, taasi oo lagu sheegay in dhaqaalihii loogu talagalay gargaar in loogu fidiyo dadka Afrikaanka ah ay haatan Britain u wareegsatay in danaheeda qaaska ah ay ku fuliso. Waxaa dadka indhendheeya siyaasadda ay sheegayaan in UK inta aysan ka bixin Britain ay wajahaysaa in qaaradda Africa ay maalgashato si Hadhow marka ay ka baxday UK ay iyadu ay noqoto mid iskeed u madax bannaan. Waxaana banaanbaxayaashu ay ku eedeynayaan dowladdu in dhaqaalihii iyada gooniga ay u lahayd oo maaliyadeeda ka mid ah aysan ku dhaqaalaynaynin ama maalgashi ay ku sameynaynin qaaradda Afrika, halka ay ka sameynayso lacagihii gargaarka loogu talagalay. Dhinaca iyo dalka America haddii aynu eegno, saaxiibyaal, Maraykanka waxaa lasoo sheegayaa in markii ugu horeysay kiiskii coronavirus ay ka dilaacay dalka Jinaha uu haatan waddankaasi gaaray, waxaana caasimada Wuhan oo dad badani ay degan yihiin haatan uu ku faafay cudurkaasi. Waxaana markii ugu horeysay laga arkay dalka Maraykanka meel u dhow Seattle ee dalka Maraykanka, sida ay sheegeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka dalkaasi. Waxaa la sheegayaa in ninkan haatan lagu dabiibay isbitaal ku yaala halkaasi uuna caafimaad qabo, sida uu sheegay mid ka mid ah Chris oo caafimaadka ka tirsan. Waxaa wadamada laga helay ka mid ah cudurkan Jabaan iyo Thailand oo aad loo hadalhayo ee kiisas laga helay. Waxaa sidoo kale jiray in Shiinaha uu u dabaaldegayo sanadka cusub ee lunar lagu magacaabo, oo dadka inta badan halkaasi dabaaldegyo ay ka sameeyaan. Waynu arki doonaa waxyaabaha iyagana kasoo kordha. Dhinaca iyo Venezuela, saaxiib yaal, haddii aynu aadno, hogaamiyaha mucaaradka Venezuela ayaa waxaa xafiiskii uu ku lahaa Venezuela weeraray sirdoonka dalkaasi. Sirdoonka Venezuela ayaa waxa ay abaareen xafiiska Juan Guaido oo ku maqan dhinaca iyo Yurub, kana soo horjeedo dowladda dalkaasi. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Venezuela ayaa sheegay in haatan ay xaqiijiyeen in xafiiska madaxweynaha dalkaasi lasoo weeraray. Guaido ayaa waxaa madaxtinimo u aqoonsan Maraykanka iyo 50 wadan oo kale oo awood ku leh qaaradda dunida. Waxaana jira hadalhayn badan oo maanta ka jirta dhinacaasi, waxaana la sheegayaa in saraakiisha ay weerareen xafiiska uu ku lahaa Venezuela, sida ay sheegayaan warar aynu halkaasi ka helayno. Guaido ayaa waxa uu haatan booqasho ku maraya dhinaca iyo London, isagoo halkaasi kula kulmayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi si uu ula xaajoodo arrimaha Venezuela. Waxa uu ninkan horay booqasho ugu tegay Bogota, Colombia, isagoo oo la kulmay xoghayaha Maraykanka Mike Pompeo, oo u sheegay in Maraykanka taageero uu siin doono ninkan Guaido, halka kursiga uu si xoog ah uga fadhiyo Maduro. Dunidu waxay haatan aqoonsan tahay ninkan Guaido, ayuu yidhi, waxaana taageero siin doonaa si halkaasi looga qaado. Dunidu waxay haatan saaxiiba la ah Maduro wadamo ay ka mid yihiin China, Ruushka iyo Kuuba. Waynu arki doonaa halka iyaguna ay saldhigato. Bakistan iyo Trump haddii aynu eegno waxyaabaha ka soo kordhay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale fikrada ahayd in uu dhexdhexaadin u sameynayo Hindiya Pakistan mar kale soo hadal qaaday, balse ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Cimraan Khan ayaana waxba ka dhihin arrinta uu madaxweynaha soo qaaday. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu xaliyo khilaafka ka dhex taagan Hindiya iyo Pakistan. Waxa uu sheegay in uu aad ula socdo arrimaha ka taagan halkaasi, ayna la socon doonaan si dhow si xaaladdu ay u noqoto mid degan. Wararka aynu ka helino waxa ay sheegayaan shirka ka furmay ee dhaqaalaha dunida Maraykanka ayaa waxa uu kula kulmay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi, isagoo Cimraan Khan u ballan qaaday in heshiis nabadeed uu dhex dhigi doono, balse ra-iisul wasaaraha dalkaasi arrintaasi ma uusan ka hadlin. Iyagana Halka ay saldhigato waynu arki doonaa, saaxiibyaal. Dowladda Sacuudiga ayaa beenisay in dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan uu ka dambeeyey dhac loo geystay xogta telefoonka madaxa shirkadda Amazon Jeff. Fariin laga soo diray telefoon uu adeegsan jiray Maxamed bin Salmaan ayaa loo adeegsaday in lagu jabsado telefoonka madaxa shirkadda Amazon, sida ay wararka sheegayaan. Safaaradda Sacuudiga ee ku leeyahay Maraykanka ayaa eedeymaha ku tilmaamtay arrin aan macquul ahayn, isla markaasna ku baaqday in la baaro. Waxaa horey loo tijaabiyey in eedeymaha ay soo baxeen markii lala xiriiriyey Maxamed bin Salmaan inuu ku lug lahaa dilkii qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi. Jeff waa milkiilaha shirkadda weyn ee Amazon iyo wargeyska Washington Post. Jeff ayaa xogtiisa la daalacay markii fariin laga soo diray WhatsApp-ka Maxamed bin Salmaan, sida ayuu ku warantay wargeyska The Guardian. Safaaradda Sacuudiga uu ku leeyahay Maraykanka ayaa beenisay eedeymaha loo jeediyey Maxamed bin Salmaan, waxa ayna ku baaqday in la baaro arrintaasi. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku eedeeyey dalalka Afrikaanka in ay ku guuldareysteen in Libiya ay ka difaacaan duulaankii military ay hogaaminayeen Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ee sanadii 2011-kii ay ku qaadeen dalkaasi. Yoweri Museveni ayaa u sheegay warbaahinta in dalalka Afrikaanka laga doonayo inay qaadaan iska caabin military si cashir looga dhigo quwadihii reer galbeedka ee kusoo duulay Libiya. Waxay ahayd in dalalka Afrikaanka aysan u ogolaan in quwadaha reer galbeedka ay weerar ku qaadaan Libiya. Waxay ahayd in faraha la galno xaaladda, ayuu yidhi Yoweri Museveni. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Dan, saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa idiin soo saaray. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino, saaxiibyaal.